Imisaan ka daanidhi, imise ase loo digay. Dhanka aan ka taagniyo dhinacaad ka joogtaa kala dhaabad weeyaan. Wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Shiikh oo fooda isdaray, waa la kala calaf qaaday. Lama arag iyo lama maqal haddaad maqli jirteen, saaka iyadoo odaheedii sidata ayaan idiin hayaa. Kusoo dhawow barnaamijka, siina sheergalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waxaan ku leeyahay iid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha kugu gaarsiiyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin iideed, waa maalin guul iyo gobonnimo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Islaamka ay faraxsan yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan xertayda caashaqa, gaar ahaan si gaar ah baan idinku hambalyeynayaa. Soo dhawaada barnaamijka, sii sheergaray. Haddaad nagu cusub tahay, waa subax iida, channelka subscribe ku saar, fura gambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogto, xerta caashaqa mid tahayna, waa subax iide, koob shaa usoo shuba. Waxaa malaya si fiican baad waxa weeye usoo iiday. Eegey, sii sheergara barnaamijka. Waxaa fooda isdaray madaxweynihii shacabka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynihii Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si badheera baa fooda laysu daray. Cayaar adag baa ka dhacday social mediaha. Haddii aad maqli jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha shacabka, horta saaka yiqiinso. Waxaa dhacday habeenkii xalay ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo page-kiisa wuxuu ku soo qoray hambalyo iyo bogaadin uu shacabka Soomaaliyeed la wadaagayo, leeyahay iid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo gobonnimo. Waad aragtaan, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa xabiibu malaayiinkii, waa madaxweynihii shacabka. Eegey oo hambalyo soo qoray. Halkan dhinaca kale, madaxweynihii Villa Soomaaliya, madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheikh, ayaa isaguna wuxuu soo qoray hambalyo iyo bogaaduna shacabka Soomaaliyeed. Waxbaa ka dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu Soomaali ha nagu diri. Soomaali inay ku jeclaato wax ay kaga wanaagsan tahay ma jirto. Madaxweynihii dhammaa ee talada hayay malaa day, waad aragtaan, 8000 iyo wax noocaasa baa layg saaray oo madaxweynihii dhammaa ee talada hayay. Xabiibu malaayiinkiina toddobaad waa laysla waayey. Waxaa laysla waayey like-tii iyo love-tii baa laysla waayey. Xasan Sheikh arrintaa markuu arkay niman cidiyaha ku dagaalamayo, taladuna ku xun tahay oo dee aan aqoon sida waxa weeye wax loo iibgeeyo oo siyaasadda loo iibgeeyo oo nidaamkaa gara, waxa madaxweyne, sidani macquul maaha. Madaxtooyadii oo dhan baa hoos u ruxantay, buuq baa bilowday. War ninkani xabiibi malaayiinka, madaxweynihii shacab, waxaan macquul maha baa. Madaxweyne, waa inaad social mediaha video waa inaad gelisaa, bal in saamayntaadu un ay soo noqoto. Madaxweynihii clip buu soo duub uu leeyahay wadda Soomaaliyeed baan u abaliyay. Marka fiidiyowgii uu soo duubay madaxweynuhu wax badan baa iga baxay. Waa Xasan Sheikh. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Limaa taquuluuna maa laa tafcaluun." Waa aayad qur'aan ah. War wax aydan samaynayn maxaad u sheegtaan oo u tidhaahdaan oo dadka ugu tidhaahdaan? Waa aayad qur'aan. Xasan Sheikh waa soo fadhiistay, hambalyuu diray. Bal hambalyada uu diray maxaa la socday? Waa kadib markii uu soo dhigay la yiri waxaani macquul maaha, 70,000 buu ninkii sii maraya, adiguna 6000 baa like see wax u jiraa? Ninkani horu wadanka u qabsada, waa video duubtaa. Wallaahi Farmaajo video ma soo duubin. Waxaan uga golleeyahay videogii uu soo duubay, bal Xasan Sheekh siduu u hadlay baynu isdul taagayna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciido kaloo badan waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo baraaro ku gaara. Carafada iyo maalmaha barakaysan fadligooda Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed culeysyadaas haysta in Ilaahay ka qaado.
Aamiin. Waa duco wanaagsan iyo magaranaysaa in Ilaahay culeysyada in laga qaado culeysyada. Madaxweyne, adiga laftirkaaga kowga ah, waxa weye Ilahay culeysyada naga qaado. Suu soco.
Oo ay ugu horeeyaan amni darrada iyo abaaraha.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkeenna inuu nabad iyo barwaaqo siiyo iyo dadkeenna meel kasta ay caalamka ku nool yihiinna qalbi nagaanshiyo u siiyo. Waxaan sida caadiga ahayd mar kale dadka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay walaaloobaan, calooshooda isu furaan, iscafiyaan maalintan weliba khaasatan Carafa ee barakaysan daraaddeed in la isu cafiyo.
In la iscafiyo waa wax wanaagsan, waa yowmal carafa madaxweyne, waa runtaa. Laakiin madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga laftarkaaga weynaa cafisaa dadka. Madaxweyneha maanta noqotay, kambeynkii waa laga yimi, cidiyahaad waxa weeye ku dagaalamaysaan iyo dhalinyaradii nabad iyo nolol ee Muqdisho joogtay iyo qof kastoo Farmaajo taageersanaa baad la dagaalsantihiin, dhalinyartii baad baacsanaysaan. Ilaa iyo Turkiga waryateeraa baa Turkiga ku badbaadila madaxweyne. Waxa weeye xitaa laisku dayay dhanacadka Turkiga in loo diro gabadhii, waxa weeye baa garasayay ina qoranaa la eryanaya, dhalinyaradii baa la eryanaya. Madaxweyne, cafisku waa in horta madaxtooyada kasoo bilowda wey. Adigu waa inaad dadka cafisaa oo dadkan baase cayayaanka ee hareerahaaga jooga dadka buquujinaya baacsanaya waa inaad dadka la hadashaa. Cafisku waynu kaa soo bilowdaa madaxweyne. Bal intaan maxaa dheer?
Walaalayaal, dadkeenna in badan oo ka mid a ayaa duruufo adag ku sugan, duruufo ay keeneen abaaruhu iyo roob yarida iyo amni darrada isku darsoomay ayaa dadkeena waxay geliyeen duruufo aad iyo aad u adag. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ka codsanayaa in la istaageero, kooda waxaysanin kooda waxaystahay inuu la wadaago. Dariskaaga fiiri meel kastoo aad joogtaba.
Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Madaxweyne, madaxtooyada aad joogtid hareeraheeda dad baahan baa jooga, hantina kuguma yaraa. Intaad horey u qaadatay iyo intaad hadda waxa weeye meel kuu tallaaba waad buuxdaa. Waxaan arkay adigoo Turkiga kule guri anigu malihi oo guryo ma dhisan oo askarta ugu khudbadanaya. Hantida aad haysatid Xasan Sheikh oo cid haysataa ma jirtee, ummadana adiga ulal amri maanta u ah oo hogaankiiyo ushihaye, Ilaahay intaad ka baqdid war dadka masaakiinta ah kollay hantidoodii weeye waxaanaad haysataa ee adiga iyo kooxda kale madax ku tidaa wax ka sii. Cid kale intaad wax faraysid horta adigu iska bilow. Adaa madaxweyne waddanka kaca, qof kastoo baahanna maalintan qiyaamaadaa lagu weydiinaya. Hantidoodii baa haysataa madaxweyne, xoolahoodii baa haysataa madaxweyne, dhulkoodii baa haysataa madaxweyne, guryahoodii baa haysataa madaxweyne, Muqdisho bar baa leedahay madaxweyne, dadkiina waa baahan yihiin. Ilaahay maa laga baqay? Ya dadka waxaa laysa siiyo uu leeyahay madaxweyne. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta dariskaaga ma faraxsan yahay? Ma ciidayaa? Caruurtiisa muxuu ahaay maraq iyo hilib ma cunayaan? Adiga haddii gurigaaga laga cunayo, laga cabayo. Marka walaalayaal, farxadda aan wadaagno. Nin walba ninka gacantiisu gaaban tahay, kii gacantiisa ay wax ku jiraan hala wadaago, deriska hala waxeeyo, dadka dhibaataysan xarumaha ay joogaan ha loo gurmado, ha loo gargaaro, ha loo tago.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah, fiicnaan lahayda, fiicnaan lahaydaa intaas oo run ah, fiicnaan lahaydaa madaxweyne adoo noo bilaabi lahaa, fiicnaan lahaydaa madaxweyne adigoo shacabka Soomaaliyeed dhibaatadooda dareemi lahaa, fiicnaan lahaydaa madaxweyne adigoo cafiska aad sheegaysid aad adigu bilaabi lahayd. Dhalinyaradii baa la bacsanayaa, guryihii baa loo dhacayaa, qof kastoo nabadii nololaa Muqdisho lagu eryanayaa. Muqdisho unukaale baa rag la soo fadhiyaan, wiilasha adeerka u ahayd baa dadkii caayaya, baacsanaya, eryanaya, xidhxidhaya. Maha Salaad baa ku fadhiya nisa. Madaxweyne, cafiska iyo karunsheega iyo dadka baahan waxa la siiyo waa inay adiga kaa soo bilaabataa. Mujaamilo iyo afmacaanis ummadda Soomaaliyeed waa ka soo dharagtay 30 sannadood. Waxa maanta adigoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda eegay intaad soo qortay iid wanaagsan soo qorto beejkii Villa Soomaaliya soo dhigtay, waxa weeye 7000 waxaan gaarin ay waxa weeye barnaamijka iyo hambalyadaadii la igu saartay 300 oo qofna ay u sheergaraysay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan madaxweyne ahayna uu 100,000 kusii marayo, ummaddii Soomaaliyeed dhan u hambalyanayso oo ay dadkii idinkala saareen. Sidaa ay ummadda Soomaaliyeed idin kala saartay, sidaa ummadda Soomaaliyeed idin kala jeclaysatay, ayaad xaqan ugu kala dhowdiin. Marka ha dhihin cid kale ha farine madaxweyne, Ilaahay intaad ka baqdid. Waa yoomal carafa, waa maalin iideed, Waa maalin khayr. Ilaahay intaad ka baqdid, shacabka Soomaaliyeed wejigan ay kugu barteen bedel. Munaafaqadii socon mayso, beerlaxawsi socon maayo, afka waxa la iska yidhahdaa socon maayo. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan itus oo itaabsi.
Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ugu adkaynaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, dadkeena dhibaataysan, duruufaysan, mar kale iyo mar kale waan ku celinayaa, kamana caajisaya inaan mar kasta dhaho: aan u gargaarno dadkeena, aan u gurmano dadkeena, aan siino waxa ay mudan yihiin, hanala wadaageen farxadda aan in badanoo annaga naga mid ah aan faraxsannahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi magacaaba iyo maalkaaba, maalkaaba baa la qaatay. Magacaagu hadduu boo oo shaar madow uu noqdo, waxa weeye adduun iyo aakhiro, waxa weeye dadkuna way ku habaarayaan, magacaaguna waa baaba'aya. Madaxweynihii wakaa waa Xasan Sheekh. Eegi ninka meesha loo soo fariisto, wuxuu leeyahay deriska waxaa la siiyo, waxaa la istaago. Waa Xasan Sheekh wey. Ninka Xaliya Xiiri lahaa oo miskiin yaraa idhi jiray milyan baan haystaa, kabaha intuu afka la galay. War waxaan maqli jiray ceesaantii orgootay, ceesaantii orgootay, ceesaantani baa leeyahay, ceesaantani isna ma dayso, yaa qanaadna uma dulqaadataan maqli jiray. Maxaa ka dhacay?
Ninku dhahaya ninkan uu fool xun yahay, aniga waa quruxsanahay. Halkee lagu geynaya? Yaa rabtaa inay ku yimaadaan? Saasay tahayna quruxdii waxba waad ku weyday. Aawa quruxdii? Quruxdu maxay u shaqayn weyday? Quruxdu maxay u shaqayn weyday marka qofti kuu gambisay?
Waa ninkii Xaliyaha oo kii yaraa dhiiqo afka la galay. War leefkaa wey waa ku jebisaa, afku la galay. Midda kale, dhaqanka ragga waxaa ninka ragga markaa la hadlaysid waxyaala ma garanaysaa ragga aan lagula hadal baa jira. Hebelo waa madowdahay iyo hebelo waa castahay iyo hebelo bidaar baa leedahay iyo hebel. Ninka ragga ah sidiisa kalaa loola waxaa la ninka shirka dumarka badsadaa ka raggu yaraystaa. Marka aad af Soomaaligana ka cararan tahay oo maalin walbana aad qof isku qaada, dhibkeeda leedahay.
Okay, waa kala labo inaad naag adiga soy ku dhahdid iyo naagta inay kuu gembiso. Aan isla fahano, aan isla fahano, okay, aan isla fahano. Wax la dhahaa ma jirto anaa furay. Aa hadday kuu gembisay, iyadaa kugu qasbaysa inaad furtid. You get it? Yes.
War waxaan waa raqab. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ku soco.
Arrinta kalena waxaa waaye, waxaad rabtaa inaad nin ka hadashid fikradihiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo barnaamijyadiisa iyo qaabka uu hadlay, waxyaabahaas. Sidee ku dhici karaysaa inaad ka bilowdid sidaad u eg tahay ma arkaysid, waxyahaw madaxa dheer leh, iga aamus waryaa, waad madaxa dheer tahay adigu Xalliye, laakiin awkiyaalayaashii qoraxda loogu talagalay habeen qabtaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi. Waxaan maqli jiray qofkaa af Soomaali badan dhaxalka aabbahaaba kula qaybsadaa. Dee dhiiqa maalin walba ninbuu isku qaadayaa ka af Soomaali badan, markaasuu "Ah, bidaar baa leedahay, waa madowdahay." War waxaas wax rag lagula hadlo maahe. War adeerow gacaliyow, war adeerow gacaliyow, timadheerta iyo gabdhaha yar iyo meelahaas wixii aad ciyaalka la qooshan jirta, rag waaweyn oo libaaxya afkaa ka geli yaa lagu qararamsanay. Bismillaahi araxmaan. War adiguna Xaliyow, de waa ku sidee raggaa waaweyn oo waxa weye iska kaa celin kara baa wax la yidhahdaa. Aduu xaggee ciyaalka yar beerka uga laadaysaa? Miyaa caadi ahayn? Shaydaanka iska naariyo. Iid wanaagsan shacabkiga caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Barnaamijka Niftimidda Xaqooyinka walaalka Caftaxbadheed leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegayaa barnaamijka waxay warsanayna maadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.